Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa waxa ay shaacisay in sanadkan uu la soo gudboonaaday khasaarihii ugu xooga badnaa ee ebed ay la kulanto shirkadaasi. Madaxda shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa shaaciyey in sanadkan uu lasoo gudboonaaday khasaarihii ugu xooga badnaa ee abid la kulmaan, iyagoo xusay in sababaha khasaarahan ay tahay dalxiisayaashii Kenya imaan jiray oo hoos u dhac uu ku yimid. Agaasimaha waaxda maaliyadda shirkadda Kenya Airways, Alex Buguwa, ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha shirkadda soo gaaray uu dhan yahay 250 milyan oo doolarka Mareykanka ah sanadihii 2014-ka iyo sanadkan 2015-ka, isagoo xusay in tani ay tahay khasaarihii ugu badnaa ee abid la kulmaan. Dalalka reer galbeedka qaarkood ayaa uga digay dalxiisayaashooda inay Kenya tagaan sababo la xiriira weeraro ay kooxaha Al-Shabaab ka geysanayeen gudaha dalkani Kenya, kuwaasoo xoogeystay sanadihii lasoo dhaafay. Alex Buguwa ayaa waxa uu intaasi ku daray in diyaaradahooda ay tartan xoog leh ay kula jiraan diyaarado kale oo caalami ah, kuwaasoo ay ka mid tahay kuwa dalalka ku yaala Khaliijka Carabta. Master Alex ayaa wuxuu sidoo kale xusay in diyaaradahooda ay keeni jireen dalxiisayaal fara badan dalkani Kenya, kuwaasoo hadda aan dalka imaan, isagoo intaasi ku daray in wadamo ay ka mid yihiin Britain ay muwaadiniintooda uga digtay inay booqdaan dalka Kenya. Hoos u dhaca dhaqaale ee Kenya ayaa waxaa sabab u ah dalxiisayaasha ka iman jira Yurub oo hoos u dhac uu ku yimid sababo la xiriira digniin ku aadan in Kenya ay booqdaan, balse sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka soo socda ayaan filaynaa inay dib u bilowdaan, ayuu yiri Master Alex. Ugu dambeyn, diyaaradaha Kenya Airways ayaa lagu wadaa inay bilaabaan dhowaan duulimaadyo toos ah oo ay ku tagayaan dalka Mareykanka, kadib markii madaxweyne Barack Obama uu sheegay in labada dal ay ka arrinsan doonaan booqashadii uu ku yimid dalkani Kenya.